Muuse Bixi waanu ku jabay doonaa, waad arki doontaayo isagoo dhiig sokeeye faraha loo geliyey ayaad indhahaaga oo shan arki doontaa. Gaboosa ha ka saara maalintaa. Hadda Cira uu hadlay, Muusena xal ku qurun bu hayaa, waa inuu kala hor tago xadhig iyo xabad. Labadaasina waa labadii Siyaad Barre ka doonay xalka. Marar badanna waan ku celiyaa, ninka Somaliland hogaamiya ee xal ka doona khilaaf siyaasiya xal uga doona xadhig iyo xabad, arday saaqida baan u aqaan. Laakiin dad waxaa jira bilis gaar ah oo ku dhex jira biliisyada.
Oo seeya.
Dee waa kuwo amar gaara lasoo siiyo oo xoogageennii amniga oo dhan lagu dhex daray oo telefoon lagu hago. Axmed Siraaj marka xaaladdu adkaato, rag odayaal ah oo reerkiisa ah ayaa isurursan jirayoo intay u tagaan bay odhan jireen, "Arrinkaa ka joog." Uu ka aqbali jiray. Ibaaxna muxuu ka yidhi? Intuu isa soo dhex taagay wuxuu ku yidhi, "Iska daa wax kale ee haddaa ku guulaysataan doorashada oo kursiga heshaan, laydin ogolaan maayo inaad ku fadhiisataan." Sidaa ma ka yidhi mise kama odhan? Maanta isagii baa leh waan doonayaa arrintan. Mar timidna waxaa weeye xusbiga waxaa lagu wareejiyey Cirka, wuxuu ku wareejiyey Xirsi, isagaa fikirkaa qaatay. Weliba waxaa Xirsi fursadda siiyey Cabdilqaadir Jirde oo ahaa ninka Ciro haddii laga dhexlayo xusbiga la filayay inuu noqonayo ninka ku xiga Ciro ee xirsiga guddoomiye ka noqon lahaa. Isagii baa ka tanaasulay isna guddoomiyennimadii. Dee taasi Xirsi oo xisbiga la soo sameeyey bay fursad u noqotay. Tii baa raqiil ka dayeen, waa la cararo, Musabixaa loo tegey. Waa halka Gaboosa uu aan anigu ka diidanahay. Fikraddu waxay noqotay Garxajis ururada soo horreysiyey, waxaanu meesha ka saaraynaa Faysal iyo Ciraba, Garxajisna urur kaluu samaysanayaa, ururka iyagana waad noo soo saaraysaa, adiguna muddo kordhiso, Ilaahayba inaga sarreeye eh. Taasuu Muuse Bixi qaatay. Horta maalintuu jabay waa maalintuu taa qaatay Muuse Bixi. Waanu ku jabay doonaa, waad arki doontaayo isagoo dhiig sokeeye faraha loo geliyey ayaad indhahaaga oo shan arki doontaa. Gaboosa ha ka saara maalintaa. Hadda Cira uu hadlay, waayo waxaan aqaanaa eeg ninkan imika tow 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 towda iyo cararaya kolba xagga waxu samaynaya, mid baan kaga duwanahay. Waxaan aqaanaa oo aan garanayaa, waayo aragnimadaydu isiisay, inaan Somaliland ka dhici karin doorasho aan stakeholderska oo dhami Isla ogolayn.
ogolayn.
Haddii ay laakiin Muuse taa ma qabo, isagu shan farood iyo calcal buu ku qabanaya. Ciddii ka hor timaadana
Waxaa leeyahay doorashada loo dhamayn buu qabanayaayo oo
Miyaan Muuse ahayn ninku? Dadku Raggu la mid yahay dee, wuu ka sarreeya.
Daban madaxweynihii qaranka hayn. Ma madaxweyne qaranka hayn?
Dee waa madaxweyne qaranka iyo badh.
Waay, anu dee barhka mana arag madaxweynihii Somaliland ban ayaanu garanay.
Waxaan ku idhi isagu doorasho aan isla ogolayn inuu qaban karo waa aaminsan yahay kowdhe, laakiin ma qaban karo. Ciddii ka hor timaadana mudaharaadda imika la aabulaya soo maha, waxaa laga yaabaa mudaharadaasi waa salmi, gobolladoo dhanna way ka dhici. Muusena xal ku qurun bu hayaa, waa inuu kala hor tago xadhig iyo xabad. Labadaasina waa labadii Siyaad Barre ka doonay xalka. Marar badanna waan ku celiyaa, ninka Somaliland hogaamiya ee xal ka doona khilaaf siyaasiya xal uga doona xadhig iyo xabad, arday saaqida baan u aqaanaa oo aan waxba ka baran wixii la soo maray. Waayo Siyaad Barre haddii cashar keliya laga bartay, cashar qura haddii laga bartay, casharkaasi wuxuu noqon lahaa inaan khilaaf siyaasi ah aanay xal u noqon xadhig iyo xabad. Laakiin dad waxaa jira bilis gaar ah oo ku dhex jira biliisyada.
Oo seeya.
Dee waa kuwo amar gaara lasoo siiyo oo xoogageennii amniga oo dhan lagu dhex daray oo telefoon lagu hago.
Waa kuwii baabuurka jiirsinaya, hablaha ku tumanaya ee arkaysay. Kuwaasi ma waxay ahaayeen bilays caadi ah? Keeninta ku tumanayay ee ilaa maanta aan xataa canaan loo qorin, ee weliba dhiirigelin iyo berrina laga yaabo inuu tii iyo tu kasii daran sameeyo. Dee adeer, maaha bilays caadi ah. Wuxuu ka helusa leeyahay isagu iyo Siraayi aad bay u kala duwan yihiin. Siraayi qof qiimo loo oo anigu dee markan dambe madaxweynaha ahaa waa layga badiyaa xaalkiisa, laakiin waxaan aqaanay Axmed Siilaanyo, Kulmiyana waan la ahaa, dee qaaxana waan wada joognay. Muuse Axmed Siilaanyo marka xaaladdu adkaato, rag odayaal ah oo reerkiisa ah ayaa isurursan jirayoo intay u tagaan bay odhan jireen, "Arrinkaa ka joog." Uu ka aqbali jiray. Daahir Riyaale ragga Udub la jooga, isaga qabyaalad may ahayn.
Cid walba way lahayn balle.
Cid walbay lahayn. Udub xisbigiisa ah iyo inta ku dhow ayaa odhan jirtay, "Arrinkaa ka joog."
mabdiisa Waad igala shaqeynaya, talama kaa qaatay Daahir Riyaale inta la shaqeynaysay, ilaa xisbigaad ka mid ahayd?
Horta wakti adag bay ahayd, taa gaar baan uga hadlaya. Waktigan aan u tegeyba waxay ahayd wakti adag, doorashadii baa soo gelaysay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meel baan kaaga sheegaya. Halkii Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Ilaahay u naxariistee, maanta Saleebaan baa inoo jooga. Halkii Xaaji Cabdi Kariimna waxaa inoo jooga dee oday Cabdiwaraabe. Halkii Suldaan Cabdina waxaa inoo jooga dee Suldaan Ismaaciil. Ha u tagaan oo dee ha qabtaan horta, ilaa saddexdaasaa qaban jiray. Saddexdoodii waa saddexdii qaban jiray markay xaaladdu adkaato. Saddexdii Cigaal qaban jiray maanta saddexdaasaa inoo hay, ma qaban karaan Musabix? Ismaaciil wuu soo ag fadhiisan, kan kale waxaaba laga yaabaa bolo waabay la wada socdaan dee, waxaan oo dhan bay kula socdaan, lakin awel joog baa la odhan jiray, basoo maaha.
Waay.